Waayahay, soo dhawaada. Hello. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa saja, maa wadacaka rabuka wamaa qala, walilaakhiratu khayru laka min aluula, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa. Alam yajidka yatiiman faawa, wajadaka daalan fahada, wajadaka caynan faaqna, faama alyatiima falaa taqhar, wama saa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan barnaamijka like na saar, siina share garee. Warka saxdaa baan siinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Iyo sida wuxu jiraan, qodobadan soo diyaariyo dhan iyo waxaa sida waxu jiraan oo dhan baan idiin sheegayaa. Waxaan arkayaa reero badan oo runtii warar beena faafinaya. Fadlan barnaamijka xidigtana taabo, siina share gareeya. Waxaan arkayaa reero badan oo been faafinaya oo iyagu siday jecel yihiin ka dhigaya arrinta, oo isle Dhulbahanta daankeedan gashan doona, oo mar walba ka shaqaynaya siyaasadda ah in siyaasadda reerkan Garxajis ay siyaasado kale usoo dhex maraan ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa si waxu jiraan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa xogta aan ka hayo nimanka Gacan Libaax oo igu wallahi mar dhaweyto aan magarasa WhatsAppka cododna uga duubay, iyaguna aan warka sida saxdaa aan ka hayo. Wixii aan war haye saxdaa baan idiin sheegaya. Iyo warkan ah jabhaddii baa buurta ka soo degtay. Horta wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarad horta meeshaas ma aha. Meeshaa wasaaradda yaan lagu sheegin. Dalkani waa burburay, collapsed of state baa dhacay, dalkan waa burburay. Wax wasaarada oo jira oo totally oo sharciga ma jirto, madaxweyne sharcigina ma jirto. Dalkani waa dal baaba'ay, wax dowladoo ka jirtaana ma jirto. Hadduu wasiir mirqaansan oo qaylisani waraaq soo qoro, inamada waan magaranaysaa, waxba loo soo raaci maayo, inamada magaranaysaa cidi dhibaatayn mayso. War maxaad inamada ka qaadi kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa? Doofaryo maxaad ka qaadi kartaa inamada sheegayso? Gacan Libaax buu jooga ay joogaane, ma ugu tegi kartaa? Waa dowlad gebigeeda on the scratch burburta weyn. Meeshan horta dowlad ma joogto. Waxaan wasaaradna kuma sheegayno. NGO-ga ninkaa mirqaansan haysto wuxuu soo qoray, totally we will put aside, dhinacaasaan iska dhigay, mana ka hadlayo. Ceebna weeyaan inaan ka hadlo, waaba ceeb weyn. Ceeb bay igu tahay inaan waxaa ka hadlo uu soo qorqoray ninkaa waalan ee magaranaysaa ay wuxu dhiman yihiin ee wejiga madaxa weyn leh. Wuxuu soo qoray inaan falanqaynoon ka hadlo, meeshan kusoo qaado, dembi baa nafteeda ka gelaya. Marka anigu halkaa waraaqda iyo waxaa horta meesha duulduulaysa ciyaalku ay kuwa uu adeerku yahay faafinayaan. Wasiir hebel baa waxaa soo qoray. Wasiirku halkuu ka shaqeeya? Wasiir shaqeeya iyo nidaam meeshan jiraatona ma jiro. Nidaamkii waa baaba'ay, 25-kii August ka hor buu baaba'ay. 25-kiina meydkiisii baa lagu tukaday oo waxa weeye janaasuha janaaso ayuu ahaa. 25-kiina meydkiisaa lagu tukaday. Waxaanu go'ay, magaranaysaay, dhowr sano ka hor buu magaranaysaa dhintay. Haykalkan dowladnimada Somaliland ay dhimatay. Way waxaan rabaa horta inaan idin xaqiijiyo si waxu jiraan. Horta waxaan yaro dul marayaa si waxu jiraan baan rabaa inaan sheego. Horta kacdoonna wadankii meelo badan baa kacdoonka ku jira. Sii gudbiya barnaamijka. Awdal waa arkaysaanoo nimankii Samaroon way diideen wixii magaranaysaa lasoo malmaluuqay ee odayaashii Saleebaan Gaal waraaqduu soo qoray iyo Muuse Biixay soo qoreen ahayd in doorashadaas iyo wax la qabanayo. Nimankii Awdal way diideen, kacdoon weynna way sameeyeen. Axmed magaranaysaa Ismaaciil Samatarna waa diiday. Nimankaasuna kolley way go'ayaan sida u muuqata. Kacdoon horta halkaasuu ka jiraa. Waxaa kaloo jira xisbiyada, ururadii beesha Arab oo kale oo iyaguna runtii arrintan aada u diiday. Gabagabada waraaqdan iyo wixii hore loo saxeexday ee odayaashan ay soo qaateen ay lahaayeen Muusa doorasho qabanaya, gabagabada marka la buuqu bato wuxuunbaa la odhanayaa sideedii hore ha loo daayo, waa laogyahay taas. Laakiin buurta Gacan Libaax oo Foreen iyo jabhadiisu miyay ka soo degeen? Waa maya. Jabhad ka soo degaysaa ma jirto. Haddaad riyoonayso, you are dreaming in a daylight. Jabhad ka soo degaysaa ma jirto, mana ka soo degayaan. Haddii qof iyo laba qof oo meesha de iyagu lacag u yimid way dhici kartaa. Dad asaan dad baan sheegay beri hore aan idhi meesha lacag bay u yimaadeen oo waxay yara moodayaan. De kolley halgan walba wuu leeyahay dad meesha wax ka dhex raadiya iyo dad magaranaysa islaa meesha wax miyaa lagu cunayaa iyo dad isiraahda meesha malaa Muusa laga baqsiinaya. Ideolojiyad noocaasi way jirtaa, laakiin narrative-ka aan anigu faafinayno iyo narrative-kan ay dadkanu faafinayaan ah jabhad baa isdhiibta, totally it's wrong, waa qalad, waxbana kama jiraan.
Jabhad isdhiibaysaana ma jirto. Jabhaddu maxay iyay isu dhiibtaa? Iyay isu dhiibtaa jabhaddu? Dowlad meeshan kama jirto. System of government waa burburay, nidaamkii waa ciidan ma joogo. Ma ciidan baa jooga? 40 qof la ururinaya adii sheegaysa. Dowladda horta ay sheegaysa maxay tahay? War nin miyaa waalantiin? Are you dreaming in daylight? Maalin cad baa riyoonaysaan. War naga xishooda niyo xishooda. Waay, aan waxaa ka hadli maayo dowladii, waxaa ka hadli meesha dowlad ma jirto. Waa magarasaaye, waa vacuum of power baa dhacay. Xukunkana oo fareen baa ku fadhiisanaya, qabsanaya, maadaama raggii siyaasiyiinta reerkani ay runtii fashilmeen horena oo labada oday u fashilmeen, iminkana qoladii guddida oo iyaguna berigii hore yaro roonaa iyaguna magaranaysaa ay daaqada kasii baxayaan, oo dee la arkayo waxay samaynayaan odayaashii, waxay samaynayaan inay dee laaluushkii iyo arrimo noocaasa. Subxaan Allah, rishwadu waa xaaraan, soo moog? Laaluushku waa xaaraan. Lacana Allahu raashi walmurtashi, nabigu sal Allahu alayhi wasallam. Qofka laaluushka qaata iyo qofka u dhaxeeya iyo ka kala dilaala, nacdal baa Ilaahay magaranaysaa ay dhakada ka saaraya oo wuxuu ka fogeynaya magaranaysa naxariistiisa. Nin weyn oo laaluush iyo waxaa qaadanaya, kolba dhinaca loo wadaana oo kolba gacan la qabanayaana, reer dee wadi maayo oo waxa weeye karaamo ma laha dee. Labadaas siyaasina oo reer waa dead, way dhinteen labadaas, waa dead, waa laga qusay labadaa nin, waxbana ma keenayaan, awoodna ma laha. Waay, barnaamijkeena ku soconayna. Markaas wuxuu jiraa maan sheegayaa. Horta niyow shaashadda la garaaco, sii gudbiya. Waaye dhammaantiin intiina ku jirtaa saddex ibn boqolba share gareeya, share gareeya. Nimankii bayna soo garaacayo oo dee waxa warkan saxdaa bay dee diidayaan oo xaqiiqday diidayaan, moogta. Xaqa haddii magaraysa afka la qabto feedho ka dilaac. Waay, horta siyaasadda way kacsan tahay. Galbeedkii waa mudaharaadada ka socda iyo Boorame oo go'aysa oo dee la dareen noqotay magaraysa Axmed Ismaaciil Samatar, magaalada Hargeysa ururadii oo runtii iyaguna kacsan oo fareen iyo jabhadiisana xogad ka siinaya. Markaa horta niyow ninkan Muuse de waa la ognahay annagu inaanu magaraysa ninkaas marnaba aanu daahirin. Muuse horta waa Muuse. Hadduu maanta magaraysa dhaawac soo gaadhay oo dee uu dhutinayo, waxa weeye recovery markuu soo qaato Muuse uu sidiisii soo noqdo, halkiisa uu ka miisaya. Maanta Muuse waa jilicsan yahay. Jileecaa dartii baa wuxuu keenayaa inuu ina yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaan doorasha iyo waxbaan qabanaya. Waa jilcay ninku, awood meesha kuma hayo, ciidan meesha kuma hayo, dhaqaalo meesha kuma hayo. Marka inuu idhaahdo dee doorashaan qabanaya, dee waa gartii, waayo meesha waxba kuma hayo, waxba ma yaalaanba meesha, ma garatay? Annaguna waxaan leenahay, adeer, waxba noo qaban maysida, meesha waa laga soo saaraya oo toos baa lagaga saaraya, waayo ninkii ma garanaysaa awood luun baa talinaya. Qofka power leh ayuunbaa markan talinaya. Annagaa power leh, annagaa meesha qabsanayna, waan kaa saarayna, waayo annagu waxaan xidhannay main pointigii meesha, ma garanaysaa, dhaqaalihii Somaliland dekeda Berberu yaalla, soo maad garan? Waddadaanu joognaa waa very strategic point. Waddadaas haddii iminka bishan soo socoto waa la xidhayaa, wax ka soo degaya iyo wax magaranaysaa soo gelaya toona ma jirto. Jabhaddaas si toosa uga arriminaysa, soo maad garan? Bal halka dadkana toos bay isu dhiibayaan. Waxa weeye 5 cisho gudahood, 5 days bay isku dhiibayaan, waayo dekeda waxaan joognaaba haadkii Somaliland meesha looga arrimeeyaaba oo dekeda weyn. Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ee malaayiinka billionsku wuxuu yaallaa DP World buu yaallaa, meel kale ma yaallo. Meeshiina annagaa joogna. Si aan anigu markaas u dhiibin, annagaaba iminka xukunka haynee, annagaaba ku dhawaaqaynaa Garxajis land baan ku dhawaaqaynaa ama Garxajis Kingdom ama Garxajis State. Waa in lagu dhawaaqa dowladda iminka, dowladda waa in lagu dhawaaqa, waa in xilalka la magacaabo. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dekeda Berberana innagaa kala soo degaynaa hubka, wax walba. Dowlado badan bay magaranaysaa platformka la xidhanaynaa. Dowladaha magaranaysaa weliba runtii caalamkii magaranaysaa ay hubka bixiya. DP World meesha waa ka eriyeynaa, waa ka saaraynaa. Mashaariicda iyo Etoobiya waxaan waan ka saaraynaa. Dowladaha kale ayaynu xidhiir la samaynaynaa. Nimankaa Dhulbahantana dowladdaas iyaguna wixii qaybta logisticska iyo qaybta hubka iyo dawooyinka wixii aan siin karayna waan siinaynaa. Markaa iyaguna iminka waxaa laga rabaa inay jabhadda iyaguna taageero u muujiyaan oo dee taageeraan waqtigan jabhaddu ay u baahantay iyaga. Markaa kale innagaaba dee hubka iyo wax walba dee siinayna oo dawooyinka iyo dawooyinka weliba tayada leh Jarmalka, dawooyinka magaranaysa ay dadka dhaawac markiiba ay kusoo kabanayaan, waxyaabahaas oo dhan bay siinaynaa Dhulbahante. Iyaguna maanta magaranaysa ay hadday wax badan bay haystaan maanta, hub way haystaan, dawooyin fiican oo qaaliya runtii way soo gaadheen. Wararka saan ku hayo, wax badan bay haystaan Dhulbahante maanta oo dee wayristoorro dhan bay haystaan oo ilaa hadda aan la furinba. Marka meeshan dawlad kama jirto iyo dawlad waraaq soo qortay iyo waxaan aad sheegaysaan anigu adeer ma garanayay. Dawlad baan ku dhawaaqnay caawa, sii gudbiya barnaamijka. Dawladdaas waxa weeye waa Garxajis Kingdom, waa boqortooyo. Weliba boqortooyada wadamo badan baa magaranaysaa investorskooda ama dadka maal gashanaya ay inoo imanayaan, waayo dadku waxay jecel yihiin meeshu inay boqortooyo noqoto.
Waayo, boqortooyada investment baa la samaynaya, international donorska imanaya, international investorska imanaya. Waxaanan ka hadlaynaa waa aqoon weyn aan barano weyn. Marka waxa weeye dadka kale soo jiidanaynaa. Meesha caawa laga bilaabo Garxajis Kingdom baa la soo qorayaa. Waa dowlad gaara, waana lagu dhawaaqaya, magarasa, madaxweynaheeduna waa fureen, wasiiradeedana, magarasa, madaxweynaha soo magacaabi doonaa iyo wasiirka arrimaha dibadda, Ministry of Foreign Affairs la samaynaya. Meeshan riyadan aad ku jirtaan iyo inay Kaahin halku haystaa. Ninkan bacda dul fadhiya baad ii sheegaysaa, ee darowoodka baad ii sheegaysaa. Ninkan darowoodka ee bacda dul fadhiya qaadka ayaa aniga markaa wasiir igu sheegaysaa miya? Waay, waxa weeye, ma garanaysaa, investorska, ma garanaysaa, waxay settlement bay u baahan yihiin, long term ah ayay u baahan yihiin. Laga bilaabo caawa dowladdaasaan ku dhawaaqnay. Odayaashan siyaasadduna marka horeba dee kursina lama siinay, waa la ogi. Muuse waxaan uu samaynaya u galgalanayaa. Gooja Caddaa lagu soo jabiyey, meesha ciidan kuma hayo, dhaqaalo kuma hayo. Markaa inuu idhaa doorashaan qabanaya, bal ka warrama. Oo nimanka ninkaa doorasho ka sugayay, waa ninkan halku haysta horta. Ninkan muxuu yahay? Qofka awooddiisaa la eegaa. Adigaa ka awood badan, adigaa ka hub badan, adigaa, magaranaysaa, buurti ku jira, adigaa dekadii u jira, magaranaysaa, wax ka yar, magaranaysaa, 40 kilometer ilaa 70, 60 kilometer baad ayaad u jirtaa. Waxaanaad leedahay waan ka sugayaa, waxaan ka sugayaa doorasha. Muxuu yihi? Odayaal handicap weyn dadkan, waa dad politically waa failed, way fashilmeen, way fashilmeen. Failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa guusha. Nimankan waa dropout weyn, waa nimanka qaadwale ina Kaahin bay dhegeysanaya. Ilaahay baan kugu dhaashiyey, bal qofka ina Kaahin hadalkiisa soo qaadanaya miyaanu handicap hayn? Ina Kaahin baa wuxuu yidhi saas. Ina Kaahin halku haystaa? Yuu maamulaa? Halkuu ka jiraa? Dowladda ka jirtaa? War wax dowladoo inoo dhisan ma jirto, way baabaaday. 5 sano ka hor bay dowladdani duntay, 2017-kii bay duntay. Meydkeediina Dhulbahantaa ku tukaday 25-kii August, magaranaysaa, bishan aan ku jirno, magaranaysaa, 25-kii bishan aan ku jirno, maalintii Jimcihii ayaa, magaranaysaa, lasoo gebagabeeyey. Marka meesha dowladna kama dhisna, systemna kama dhisna, meesha waa baabaday. Waay, kacdoonka horta reer Boorame kacdoon weyn bay wadaan. Waxaan leeyahay sii wada laba jibaara, you have to double your efforts. Dadaalkiina sii laba jibaara, hawsha sii wada, deegaanadiina waa ina xoraysataan. Maalintiidu ku dhoweyd weyn. Meeshan dowladna ma joogto, hal gaari xataa hal qabaaloo laydin soo dira lama hayo. Ha baqanina, ku socda. Soo mad garan? Dowladda boqortooyada aan ku dhawaaqnay caawa, boqortooyadaasaan ku dhawaaqay, qof igu diidi karaana ma jirto. Dadkan la qaldayna waxaan leeyahay annaga nagu soo doofaya, waayo adeer, ama annagana dhegaysta, annagaa talinine, ama taliya baa laidka waayay. Soma waa talin weyde. Marka annaga waa inaan dhegaysataan, waa ku qasbantiin. Islaan, oday, mid walba dhaqaalo bixinaya inay annaga nagu soo dabafaylaan. Ma waxaasoo kalaad aragtay? Dad qofka ama waa la dhegaystaa, adigaa taliya, ama qofka taladiisa la qaataa. Meeshan dowlad kama jirto, ciidanna ma joogo. 40 qof ee maanta lasoo sawirayay gawaadhida ka baxsanaya weyn. Soo mad garan? Ciidankii uu ninkan ugu talagalay, waayo ninkan Muuse Bixi Ilaahay baa qabtay. 70-kii habeenkii, magaranaysaa, 25-kii ciidankii beeshiisa oo dhan meesha uu ka soo saartay, uu ka soo saartay. Muxuu rabay? Inuu Gacan Libaax ku weeraru rabay. Soo mad garan? Ilaahay baa jabiyey oo guusha innaga, magaranaysaa, nimankaa Dhulbaantay inoo soo dhex mariyey. Innaga lafteena wayn guulaysanay. Sababtaan u guulaysanay waxa weeye dee, magaranaysaa, 300-dii ee gaariga lala soo baxay habeenkii Gooja Cadda lagala soo baxay, ay ciidankii yaabeen, ay yidhaahdeen yaa amarkan bixiyeen ciidanka, magaranaysaa, Gacan Libaax la geeyo, ay yidhaahdeen markii dambe dee Muusa saasoo yidhi oo Gacan Libaax baa lagu socdaa. Kuwii kale weliba ninka la Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa ninkii yidhi isagu waxaa cabsida ugu weyn haysataa waxa weeye reerkaas waa nimankaa Dhulbahanto weyn ay jaarka yihiin. Marka isagu laftiisu ma ogolayn in ciidanka lasoo saaro, ma ogolayn marka runta laga hadlayo. Waxaanuu yidhi ciidankan iyaan, magaranaysaa, la saarin ee hala daayo, waayo dee, magaranaysaa, haddaan isnaa soo baxa dee hubkaa lanaga furanayaa oo ciidan dee disorder oo, magaranaysaa, habaysan oo, magaranaysaa, aan habaysnayn baa dee la baabinaya. Markaas ciidanka, magaranaysaa, step by step, gradually, magaranaysaa, step by step ha loo sameeyo, ha loo saaro ayuu yidhi ninkaas soo jeediyey. Waana laga diiday. Habeennimadiina ciidanka waa la soo saaray. Isla habeennimadii ayaa wararka, magaranaysaa, sirdoonka, magaranaysaa, elementska jooga waxaa jira, magaranaysaa, khalaya naima. Kolley dee Somalilandta lafteeda ama waxaan dee meesha jooga ee heegada niman basaasiina ku dhex jira. Soo mad garan? Ama ina Cambaasho warka ha gudbiyo, ha idhaahdo there is something, waxbaa jira oo ciidamadii baa lala baxay oo tolkii ha u sheego. Sax, ina Cambaasho laftiisu ku saxay inuu warkaa dhiibo, ina Cambaasho inuu warka dhiibo, inuu, magaranaysaa, Gooja Cadda laga soo baxay. He did more, wax badan buu qabtay. Soo mad garan? Waayo dee nin walba tolkii buu u digay, tolkii buu u digay. Sii gudbiyo, share garay barnaamijka. Way wuxuu digay, tolkii buu digay, uu toos buu ula hadlay jamaahiirta ula hadlay.
Raggii la joogay baa la hadlay, waxaanay ku yidhahdeen ciidanka waa soo baxeen. Dee nimankii, magaranaysaayey, xaggan gumaysina waa lagaga soo kacay, iyo hori baa lagaga soo kacay. Waxaaba, magaranaysaayey, afarta jiho waa laga yimi, xataa wadaday kusii socdeen ayaa, magaranaysaa, jidgooyo loo sii dhigay. Soo ma garan? Warka ama ina Cambaasha ha bixiyo ama nin kale ha bixiyo, nin wal oo elements, magaranaysaa, hurda khalaaya naayima, warkay dhiibayaan sax u noqonaya. Sidii baana lagu jabiyey nimankaas. Soo ma garan? Ciidamadii kale beeshaas, reeraha beesha Garxajisna meesha baa lagu laayay. Warba mehenyo meesha dee dagaal bay moodayaan, in meesha caadi ahayd ayay moodayaan. Soo ma garan? Reeraha qaar la leeyahay, ma garanaysaa, reerkaas Faysal Cabdi Botana iyagu xoogay way kala soo baxeen meesha. Marka waxa weeye politically jabhadda Gacan Libaax waa win, way, magaranaysaa, way guulaysatay. Militarylana waa, magaranaysaa, militarylana waa win, way guulaysatay. Midnaba iska daaya, jabhadda Gacan Libaax way guulaysanaysaa, politicallyna way guulaysatay. Garabkeeda, magaranaysaa, siyaasiga militariguna waa guulaystay, oo waa kii dee, magaranaysaa, nimankii soo weeraray soo afjaray, soo ma soo afjaray, way guulaysteen. Intaasoo ciidan ay ka guulaysteen oo hubkiiyo wax walba haysta, 29 bay maalin ku dileen, dhakadan kaga istaageen. Haddaba ragga raba nimanka halganka intaa leeg soo galay ee dagaalamay ee iska celiya wax maanta soo degle soo deg, Muuse hayna maamulo 100 sanne eh. Waxay rabaan dadkaasi Muuse 100-ka sanne soo socda inuu maamulay rabaan. 100-ka sanne soo socda ayay rabaan inuu Muuse maamulo ay hoos fadhiyaan. Ila waa dad dulliye oo in la maamulo uun jecel oo wax loo yeedhiyey. Kuwa waxa ku baaqay weyn doorashadiina waxaana waa filin Muuse. Iminka waxaad dareemaysaaba in beelihii macaal, magaranaysaa, beelo badan baa diidan, Arab baa diidan, waxa, magaranaysaa, Samaroon baa diidan. Toodaanay noqonaysaa. Anigu waan ogey inay tooda noqonayso, believe me or not. Clipkeygan meel dhig, waxaan idiin sheegaya tooday noqonaysaa. Hadhow Muuse wuxuu odhan doonaa marka iminka dee isagu wuxuu isleeyahay ciidankaa soo dejinaysaa buurta. Isagu sidoo farsamadu raba eeg inuu ciidanka buurta la soo dejiyo. Hadhowna markuu dee, magarasa, recovery helo oo iminka u dhiig baxay oo dee dhulku yaallaa, iminka waa marxuunay. Hadhow markuu xoogay nolol soo gasho ayuu wuxuu rabaa inuu dhahdo arrintii odayaasha ay soo gooyeen buuq baa ka yimid, reerihii oo dhan baa, magaranaysa, Awdal baa, magaranaysaa, ay tiri waan go'aynaa. Awdal bay raali gelinaa buu leeyahay. Awdal baa la raali gelinayaa, innagu aynu, magaranaysaa, isku noqono, go'aankanna waa la bedelayaa, ururadaa, magaranaysaa, lasoo horreysiinaya. Maxaad samaynaysaa marka? Ciidankaaga nimankii xiniyaha ku ahaana waa adigan xiniyahaagii dee qof kale ammaanaysiiyey ee yidhi adigu hebelow waan ku aamineeyey. Odayaashana halkay joogaan? Responsibilityga odayaashan reer miyiga ee cumaamada uska gaal la meeraysanaya yay matalaan? Mama naqaano maxay hortihiin. Wararta odayaashan ay sheegaysaana cumaamada uska gaal la meeraysanaya halkay joogaan ay ka shaqeeyaan? Ma dowladda? Ma dad la garanaya? Qof la garanaya kuma jiro, oo odayaal tuuga oo cumaamad la meeraysanaya meelahan. Ciday matalaan iyo organisation iyo meel ay ku suntan yihiinna ma jirto. Waa oday meel wax iska yidhi, wax iska soo qorqoro wey. Dadka noocaas we cannot trust, ma aamini karno. Believe me or not, magarasa, lama aamini karo. Waayo odayaashani accountable baynooma haba. Qofku markuu accountable ku yahay ee aad, magaranaysaa, garanayso shaqada ku hayo, shaqada inoo haya waa maxay? Yaa doortay? Yay ka shaqeeyaan? Reerkooda dee reerkooda anama reerkoodaanay. Marka reerkooda hadday dee reerahoodu shaqay u dirteen, shaqadii dee loo dirtay orodoo dee, magaranaysaa, ka shaqeeyaan. Maxaa loo dirtay? Waxaa loo dirtay inay dumarka iyo magta iyo waxaasaa loo dirtay. Job descriptionka reerkooda u dirtay waa taas. Doorasho iyo muddayn iyo arrimo, magaranaysaa, commission iyo arrimo, magaranaysaa, khilaaf iyo looma diran. Waana qalad shaqadaas in loo dira nimankaas. Ordoo dumarkii iyo carruurta bixinayseen iyo dadkii ay isu gurguurinayseen, ordoo ka shaqeeya shaqooyinkiinii leexsanaa ee hayseen ka shaqeeya. Waay dowladdan Muuse horta waxaan dowlad maaha, magaranaysaa, systemkan jabay, waxaan jabay, nidaamkan taliskiisa hoogay, taliskaa hoogay. Waxa weeye nidaamkiisu waa dhacay. Wax dowladoo meesha ka jirtaa ma jirto, system meesha ka jiraa ma jirto, waraaq shaqaynaysaana ma jirto. Waraaq baa shaqaynaysa, waraaqda ina hebel baa shaqaynaysa, ta ina Biixi ma shaqaynayso, ta ina Kaahin ma shaqaynayso. Magaranaysaa, mandatekeeda waaba dhacay, mandate ba ma haystaanba. Waayo nidaamkii waa burburay, ciidan ma jiro, military ma jiro. Maanta meel alliya meel la yidhaahdo halkaas wax ka jira ma jirto. Xataa paper work ay leeyihin ma jirto, paper work ay leeyihin xataa ma jirto. Waay dowladdan ku dhawaaqay caawa waxa weeye Garxajis Islaan baa la dhahdaa, boqortooyo weeyaan. Dowlado badan ba, magaranaysaa, ayaan xidhiir la samaynaynaa oo, magaranaysaa, caalamka dowladaha ugu awooda badan leh ee dowladda Maraykanku ka mid tahay ayaan la samaynaynaa. International investors baa imanaya, dadka maalgashanaya Ayaa imanaya, waayo waxay jecel yihiin badanaa inaanu wadanka daga muddo dheer in dee magaranaysa ay boqortooyo wax noqotay jecel yihiin. Saasaa boqortooyo looga dhigaya. Dekadii innaga gacanta ku hayna caawa waxaynu jirnaa, wax yar baynu jirnaa dekadii. Waxa weeye DP World iyo shirkadda tuugada ah ee la yidhaahdo DP World withdraw waa laga saaraya meesha, soo mad garan? Withdrawal bay ku samaynaynaa, dhammaantood waa ka saaraynaa. Waxaan samaynaynaa dekadda innaga maamulaynaa, billions of dollarskaas innaga maamulaynaa, dhammaantood waan ka saaraynaa. Muuse isagu laakiin wuxuu rabay inuu Etoobiya meesha keeno oo uu yidhaahdo dekadiinii baa magaranaysaa jidgooyo loo dhigayaa, kaalay ku dagaalama. Taasna way fahansanay in dalka ay rabtay Etoobiya inuu soo geliyo. Muuse saasuu rabay, wuxuu rabay inuu idhaahdo Etoobiya dee high risk, khatar weyn bay ku yihiin dekadda nimankani. Marka ciidan buu rabay meesha inuu keeno, dhalinyar dowlado waaweyn buu rabay inay buurtan drones magarasa ku garaacaan, shan meelood laga soo galaa la rabay. Laakiin taa waa ku baraarugnay, waan ognahay. Logisticska waxay sheegayaan in la rabay magaranaysaa in drones la keeno. Habeenkii wiilka arrintu ka hadlayay uu lahaa ciidamada Faransiiska ayaa drones keenaya iyo dowladda keenaya, deal baa la soo qaatay. Dowladda Faransiiska lafteeda waxaan u sheegaynaa droneska ay leedahay waan keenaya buurta in dhibaato weyn ay ka raaci doonto. Maraykan baynu keenaynaa meesha, Maraykan baynu keenaynaa. Garxajislandna weyne, Garxajisland waxaan ahayn ma dhegeysano. Qof waloo lacag bixin jiray ama qof waloo contribution bixin jiray, ma garanaysaa, fundraising baan samaynaynaa. Dhammaan Yurub oo dhan baan maraynaa. Dadka ma garanaysaa macquulka ee wax ma garanaysaa finance-ka fundraising sameeyo o dhan baan la tashanaynaa. Dhaqaalahan sameynaa. Jabhadeenna waa in dhaqaalo loo helaa, jabhadda waa in dhaqaalo loo helaa, waa in la garab istaagaa. Haddaad laakiin odayaal marxuumiina tiraahdo lacagtii baan siinaynaa xisbiyada mucaaradka, maxaa lacagta loo siinaya? Xisbiyada mucaaradku maxay qabanayaan? Raggan waa marxuumiin, beri horey dhinteen, siyaasiyiin way dhinteen raggan. Marka dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay dad bayn magaranaysaa ay akoonayn furaynaa, Yurub oo dhan baan maraynaa, meel walbana jaaliyad rag aqoon-yahanan ka samaynaa oo wax bartay ayaa laga samaynaya. Looma baahna qof kol habeen walba isbedelaya oo reermihii reermidhole oo weligiina dugsi sare ama jaamacad ka bixin looma baahna. Qof aqoon-yahana loo baahan yahay oo master degree ugu yaraan sita, master degree sitaa loo baahan yahay oo magaranaysaa dadka wadaya la doonaya. Qof kalba islaam balaayo saa ugu dhex jiro oo wixiisa meel alliya meel ay ku socdaan aan garanayn, adeer ha ku magaranaysaa siyaasadda inaad ku hafataan ma Dhulbahante magaranaysaa. Waxaa naga dhexeeya political coalition baa naga dhexeeya Dhulbahante. Waxaan iyagana halkan fariin uga diraya garaadada: dagaal baanu gelaynaa. Wixii dawooyina magaranaysaa waan ognahay, dawooyin badan baa haysaan, warehouse badan oo runtii aan isticmaalin baa jira. Nimankaasi meelo badan bay ka dhisan yihiin, xagga hubka way ka dhisan yihiin, very powerful. Waxay dhisteen well trained army forces, ciidamo tababaran bay dhisteen. Waxay dhisteen military tababaran oo waxaan ka adag. Waxaan meesha oog lagu ururinaya maaha military, maaha, waa ciyaale iskuulkii aan ka digayay xalayto, habeen hore aan ka digaya lahaa war ciyaale iskuulkaa la geynaya meesha laga daayo. Ciyaalkii iskuulkaa la qaaday saa lagu leeyahay military Etoobiya ka soo baxay, waa been, waxba kama jiraan, soo ma garan? Waad maqlayseen xalayto inuu hadlayo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe, dhulka aad sheegtay tir waan qaadanaya, annagaa kuu garab siinayna. Caynaba qaado, Qorilugud qaado, dhammaantood qaado. Saad sheegtayna waa dhul ka maqan SSC. SSC baa iskale dhulkaas, waanan ku garab siinaa. Weliba reerkii qaylinaya meelaha ka cataabaya cataabaan ee ka baqanaya Dhulbahante, ha la heshiiyo, ha la heshiiyo, wax kalaba ma laha. Dantooda wataan. Waxay rabaan inaan nidaamka jeeganismku aanu burburin bay rabaan. Ha la heshiiyadan ma wanaag bay ka timaad moyse? Ma kama aha inaad ku ruseesho may rabaan, ma rabaan. Waa dadka magarasa kugu diidan ee kugu neceb weyn. Kursi inaad magarasa fuusho ma rabaan. 100 sano waxay rabaan inaad sacabka tunto ood followers noqoto, dad magarasa iyaga taageereel u ah inaad noqoto. Waxaas ma soconayso, ma soconayso waxaas. Marka waxa weeye Dhulbahante wixii aan magarasa logisticska xaggaas oo iskaga xidhmaynaa, work paper waxbayn kala qoranaynaa, agreement bayn gelaynaa, weliba contract valid oo magaranaysaa shaqaynayn gelaynaa. Sii gudbiya barnaamijka, gaarsiiya garaadada. Waxa weeye meelo badan baa laskugu imanaya, Nairobi baa laskugu imanayaa, waa la gelaynaa nimanka magaranaysaa runtii garaadada. Samaroonna waxaan leenahay iyagana heshiis la gala, magaranaysa la hadla. Waxaan aad u hambalyeynayaa beesha Samaroon oo caawa sheegtay inay iyagu leeyihiin magaalada Gabiiley. Waa run. Samaroon waxaan ku wareejin doonaa magaalada Gabiiley, Arabsiyo, Carro Yaambo, Caabudla. Meeshan liiskan aan ku hayo iyagaa si toos u maamuli doona. Gobolka Awdal State waan aqoonsanaynaa insha Allah. Iyagana hadhow haddii ay magaranaysaa Garxajisland ama dee stateka ay magaranaysaa wax ku yeelanayaan, waan soo dhaweynaynaa. Waxay Samaroon ay maamuli doontaa ay leeyihiin.
Magaalada Arabsiyo iyagaa iskale, Gabiiley, Caabudla, Carro Yaambo, meesha kale la yidhaahdo Maqaaxida Inanta, dhammaan deegaanadaasoo dhan waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Waxaan leenahay waa la iska caawinayaa wax waloo aa u baahan tihiin, waa inaad soo qabsataan deegaanadiina saa u soo ceshan lahaydeen. Oo deegaanada aan sheegayo dhan, magaranaysaa, waa inaad ku dagaalamtaan oo aad si wanaagsan baa hawsha u wadaan. Wixii waana laydin taageeraya. Deegaanadaasna ha laga sii guuro, ha laga qaxo, ha laga qaxo adeer. Deegaanadaas la joogi maayo. Geopoliticska, magaranaysaa, jugraafiyadda waxay sheeganaysaa, siyaasadda waxay sheegaysaa geesku nin walba deegaankiisa inuu dib ugu noqdo. Gabiiley markii horeba Samaroon baa laga qaaday. Bankan, magaranaysaa, Wajaale iyo, magaranaysaa, dhammaan deegaanadan Arabsiyo, Carra Yaambo, xataa Qulujeed ku dar, xataa waxaad ku dartaa, magaranaysaa, meesha la yidhaahdo, dhammaan deegaanada aan ka hadlay oo dhan Samaroon baa iska lahay. Annagu si toosaan ugu wareejin doonaa deegaanada Samaroon. Haddaan qabsannona Samaroon baa iskale oo loo aqoonsan doonaa dowladda Awdal State. Waay, waxaan ku noqonayaa arrinta Garxajisland iyo sida loo dhisi doono, waxbaan kaga dari doonaa. Waxaan ku noqonayaa arrinta jabhadda. Horta waxaan idiin sheegaya, dadka wararkan faafinaya waa laba nooc ba. Horta dadka warkan faafinaya jabhaddaa soo degaysa, jabhaddaa soo degaysa, bal u fiirsada. Dadka faafinaya waa laba group. Waa group ina Kaahin la beela oo, magaranaysaa, raba inay ina Kaahin warkiisa socodsiiyaan, oo kolba waraaqi yar, waraaqda lasoo qoray ma laha reference number, ma laha, magaranaysaa, stamp caadiya ma laha, signature ma laha. Waa waraaq cad oo, magaranaysaa, magaranaysaa, I4, I4, magaranaysaa, xataa header ma laha, waraaqda header ma. Waraaqda noocaasaa lasoo qoraya. Meeshana dowlad kama jirto. Dowladdan meeshan ka jirtay 5 sano ka hor bay baabaaday. Waxa weeye markaa nin walba deegaankiisa maanta inuu qabsado wey. Magaalada Berbera annagaa iskale. Waxa weeye markii horeba annagaa lahayn. Rag badan baa ku aasan oo, magaraysa, Garxajsa, Cilmi Boodhari baa ku aasan oo nin Garxajso Cidagalaha. Rag badan oo, magaraysa, Muse Cabdallah baa ku aasan. Buurtanna annagaa iska lahayn baa asalka iyagoo aniga awowgeyga saddexaad baa ku aasan buurta Gacan Libaax. Soo ma garan? Aniga awowgeyga saddexaad, shanaad baan jeeda, shanaad ayaa Gacan Libaax ku aasan. Berbera annagaa iska lahayn. 1800 the one bowd Cilmi Boodhari ayaa ku aasan. Soo ma garan? 1800 iyo, magaranaysaay, waxay ahayd, magaranaysaay, dhowr iyo tobanka. Markaa magaalada Berberana haddaanu qabsanno iyo haddaan dekeda la wareegno, waa deegaankaygi, annagaa iskale. Waana dadkana baddaan ku daadinna. Wixii aanu garan weyno shacabka ma laynino, laakiin ha iskaga baxaan shacabku, ha ka baxaan wixii la fahmi waayey, laakiin baddaa lagu guraya. Wallahi badda meydka badda laysku guraya. Way aan ku noqdo markaa arrinta kursiga iyo kursi baa la fuulaya. Waxa waxba kama jiraan. Qofka aad maqashay yidhaahda kursi baa la fuulayaa iyo, magaranaysaa, Muusa doorasho qabanaya, war Muuse waa meyd maanta, waa meyd meel yaalla wey. Meydkana waa loo taliyaa, sida loo aasilaa baa laga talinayaa, sidii loo, magaranaysaa, qubuurta loo geyn la ayaa laga meyd, magaranaysaa, tale lama weydiiyo. Qofka meydka ah waa loo taliyaa. Marka meesha waxma yaalaanba, maxaad doorashada sheegaysa? Maxay tahay? Odayaashanna odayaal dee cumaamadaysiito meelahan meeraysanaya, anu ma naqaano waxay yihiinba. Yaa yaqaano odayaasha? Qof garanaya ma jiraan. Marka waxa weeye dowladda Garxajisland baa lagu dhawaaqaya. Dowladda, magaranaysa, Maraykanka ayaan xidhiir la samaynaynaa. Dowladaha, magaranaysa, waaweyn baa lala samaynayaa iyo dowladda aan Imaaraadka iyo dee Etoobiya waxaan ahayn. Ingiriiska laftiisu haddii ay dee dekedaa ka faa'iidaysanayaan oo dee saxiixa ogolaanayaan iyo agreementka lala geli doono. Weliba agreementkaas wuxuu noqon doonaa, magaranaysaa, agreement caalamiya lala geli doonaa oo lagu saxiixan doono, magaranaysaa, meelaha lagu saxiixdo heshiisyada waaweyn. Heshiiskan DP Worldna saacaddaa laga bilaabo waa la ilaalay. DP World dekeda kareynta laga kareeyey iyo Etoobiya labadaba waxa weeye si degdeg ah uga baxaan, si degdeg ah uga baxaan. Waxaa lagu wareejinayaa dowladda Maraykanka lagu wareejinayaa, dowladaha kale lagu wareejinayaa. Dowlado badan oo waxaa jira, magaranaysaa, jabhadda soo dhaweynaya oo hub siinaya. Ma rabo dowladda inaan sheego. Dowladdaas haddaan sheego aad baa muran badan bay keenaysaa, laakiin waa dowladda caalamka laga yaqaano, si wanaagsan u garanaysaan, inkastoo arrimaha diinta ay ku xun tahay, laakiin arrimaha diinteeda waxba nagama gelin, laakiin arrimaha siyaasadda ayaan anagu iska wadanaa. Waxaa lala kulmay Minister of Foreign Affairska, wasiirka arrimaha dibadda ayaa meeting lala yeeshay. Waxaana loo sheegay in jabhadaasu ay xaqudiri tahay oo ay ka dagaalamayso, magaranaysa, xaq iyo xuquuqa waddankaas. Waa waddanka Israa'iil weeyaan, waddanka Israa'iil weeyaan. Maaha ceeb inaad Israa'iil xiriir la samaysto, waa Imaaraadka Israa'iil xiriir la sameeyey.
Wadamo badan baa la samaystay, magaranaysaa, imaara Israa'iil. Israa'iil wax weyn laga dhiga maaha. Yuhuuddooda annaga waxaan nagama gelin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairska, waad arki kartaa iminka Twitterkiisa, waad arkaysaa. Twitter baan u qoray, non verbal letter baan u qoray, waraaq baan u qoray. Niman badanna waa la kulmeen oo Israa'iil bay tegeenba. Si nin aqoon-yahana mar dhowtaan la hadlayey. Marka waxa weeye, annaga waxba nagama gelin dowladdan xiriir la samaysano. Annaga dowlad walba oo barnaamijkayga soo dhaweynaysa oo magaranaysaa, Ruushku hadduu ka mid yahay, Maraykanku, hadday Israa'iil ku jirto, wixii ay naga, magaranaysaa, caawinayso dhammaan waa waxa weeye way naga caawinaysaa. Way qodobka kale ku noqonaya waxa weeye siyaasadda. Waad ogtay horta geeska politicalka, magaranaysa, geeska ama geopoliticska, geesku colaad buu galay. Geeska Afrika dhammaantii colaad baa waqtigan lagu jiraa. Waxaa looga survival kara survival waxaan inagu rabnaa, inagu survival ma rabno oo dee inagu awoodeenni waa in haysanaa. Ciidankiina buurta ku jiraa, ciidanka waa soo batay, waxay marayaan caawa 10,000 oo nin baa ku jira buurta, 10,000 oo nin baa ku jira. Haddii macaa toddoba qof ama shan qof la soo dejiyo, dadka qaar baa u haystaa buurta, waxay u haystaa malaha oo fareen iyo 10 kale inay ku jiraan. War meesha 10,000 oo nin baa ku jira, 10,000 oo nin oo ciidana ku jira. Gaas dhagoolaha tiradiisa waa ka gaar, ma fahanti? Marka waxaan aad leedahay waa la soo dejinayaa oo fareen iyo hebel ma la soo dejiyey ayaan maqlaya. War meeshan ciidan 10,000-aa ku jira. Haddii macaa 100 degaan, macnaha ma aha in ciidankii meesha ka degay ba 100 baan la dareemayn. 200 haddii macaa caawa soo degaan oo la idhaha kaale lacag baa laydin siinayaa ee miidiyaha nooga idhaahda waanu degni, haddii macaa lagu idhaahdo miidiyahaanu geynaynaa, waxaan odhanaynaa waan ka soo degnay buurtii, intaa noo dhaha. Buurta 10,000 oo nin baa ku jira oo well trained oo qaabaysan oo hubaysan oo dhakhtaradooda haysta, dawadooda haysta, wax walba haysta, ma fahamte? Ma rabo arrimaha ciidanka iyo cidda wax naga caawisa inaan sheego, laakiin magaraysaay waxaan rabnaa in surprise aan uga dhigno meelo badan, deegaano badan la wareegno. Arrimo badan ma ka hadlayo, waa ogtihiin anigu nin diblomaasi aan ahay, in badan safaarad ka soo shaqeeyey, diblomaasiyadda aad u yaqaanaan ahay. Markaa ma rabo inaan, magaranaysaa, waxyaabo badan taabto ma rabo. I will keep it short and to the point. Waan soo koobayaa, pointigana waan ka hadlaya. Okay, waxaan kusii soconayaa. Horta halkan waxaan uga baaqayaa beesha ama reer Awdal, Awdal State. Awdal State dowlad bay kaga dhawaaqeen waddanka Ingiriiska, carriga Ingiriiska shalay to ay ku dhawaaqeen. Madaxweyne cusub bay samaysteen. Suldaan Dhawal waa jooga oo Jigjiga caawa jooga. Kulan buu halkaas, meeting buu ku leeyahay uu la kulmayo niman aan si wanaagsan u garanay. Ma raba arrintaa inaan ka hadlo, laakiin adigu dad buu la kulmaya, dad buu intaasaan ku dhaafaya. Dhawal dad buu la kulmaya. Dadkaas uu la kulmayana waxa weeye waa iska garanaysaan. Qof walba waa qofkii caqli la waa garanaya, ama siyaasadda la socda ama wax soo dhegedhegeeyey waa la socda. Marka waxaan idiin sheegaya oon rabaa inaan qodobada aan kusoo dhowr qodob aan ku xigsiiyo. Dalkan dad baa waxaan maqlayaa jabhaddu lacag bay qaadanaysaa. War iminka 30 million haddii la siiyo maca jabhadda, jabhaddan qiimaheedu waa ka qaalisan yahay 30 million, 40 billion buu ka qaalisan yahay. Jabhaddan lacagi ma jirto, jabhaddan lacagi ma jirto. Haddii berigii hore jabhadaha qaar inta lacag la siiyo lasoo dejin jirayna, jabhaddani lacag iyo waxaa kusoo degmayso niman lacagtu ka qaalisanta wey. Waayo dee dalkiiba waxa weye gacantay ku hayaanba. Maanta waxaa waddanka gacanta ku haya waa jabhadda oo fareen uu hogaamiyo ama ciidan dowladdaas. Dowladda Garxajisland baa waddanka iminka ka talinaysa 3da bilood soo socda. Waxaa iminka aan ku jirno maaha mustaqbal maaha. Bishan laga bilaabo Sebtembar cashuurta waxaa si toosa loogu wareejinayaa dowladda, magaranaysaa, ee Garxajisland ee boqortooyada, weliba boqortooyo. Beelaha kale darafyadana waxaan u sheegaynaa wada noolaashaha iyo wada shaqaynta iyo relationka, international relationka waa ogol lahay. Magaca Garxajisland waxaan ku keenaynaa in dalka dad badan imaadaan, siyaasadda stable ka dhigno. Ina Biixina waan ognahay, ina Biixi London Park buu ka iibsaday guryo qaaliya oo ilaa, magaranaysaa, 60 milyana. Muuse waan ognahay inuu baxsanayo. London Park ba wallahi lee sheegay inuu Siciid baa u iibiyey guryahaas, 30 60 milyan baa la siiyey guryaha. Waxaa kaloo uu gurye ka iibsaday Turkiya, uu ka iibsaday Dubay buu ka iibsaday meel walba. Lacagtii DP World 5tii sano lacagtii la qaadanayey halkaasuu geliyey ku karaysnay DP World.
Lacagtaa waa loo shubaa, toos baa bangi baa, magaranaysaa, lagu shubaa. Lacagtaa waan freeze garayn doonaa, waan xidhi doonaa inta awoodayada ah. Arrin niman bankers aan u isticmaali doonaa oo, magaranaysaa, certified public accountiga bartay ayaan u isticmaali doonaa. Meel walba waan soo xidhi doonaa. Annagu waxaan nahay dad aqoon leh, dad aqoon laan nahay. Meel walba shutdown baan ka dhigi doonaa, shutdown baan ka dhigi doonaa. Way waxaan ku soconayaa jabhaddu markaa lacag iyo waxaas lacag bay qaadanaysaa iyo 30 milyan bay qaadanaysaa iyo 5 bilyan bay qaadanaysaa. Jabhaddani lacag uma baahna. Jabhaddani iyada ayaa, magaranaysaa, loo baahan yahay, iyadaaba xukunka haysa caawa laga bilaabo. Muddo yarna intaasaa la isdhaafinayaa. Afartaa qof ee meesha joogay ee Muuse ilaalinayana waa la isdhaafin doonaa. Kuwan kalena Dhulbahante waxaan leeyahay oon SSC halkan uga dirayaa, xukuumadda SSC ee ballaadhan waxaan u dirayaa inay deegaanadeeda xoraysato. Deegaanada xalayto uu ka hadlayey siyaasi Cabdimadoobe waa in si toosa, magaranaysa, ula wareegtaan oo magaranaysaa deegaanada aa sheegteen oo dhan waa sax. Annagu sida uu madaxweynahaygu sheegay oo fareen Caynaba iyo Qoruluged iyo meesha la yidhaahdo Garadag intaba waxaa dowladda Garxajisland ay ansixisay inay yihiin dhul SSC, dhul SSC inay yihiin. Cashuurta inay ka qaataanna annagaa diyaar u ah. Deegaanadaasna barnaamijka sheergareya deegaanadaas SSC inay laga bilaabo bishu markay dhammaato, bishan lagu jira markay dhammaato kowdeeda, waxaa si toosa loo shubi doonaa, magaranaysaa, tax payers cashuurta waxaa loo shubi doonaa xukuumadda SSC ayaa lagu wareejin doonaa. Xaq baanay u leedahay inay dhulkeeda, xuduudeeda inay soo xidhato, xuduudeeda SSC inay soo xidhato xaq bay u leedahay. Annaguna xaq baanu leenahay inaan xuduudeeda soo xidhanno oo aan, magaranaysaa, dekedahayga la wareegno, madaarka la wareegno, sayladaha la wareegno, dhammaan meelaha, magaranaysaa, ilaha dhaqaalahoo dhan aan la wareegno. Waan ogahay, waa ogtiinoo dee, magaranaysaa, ilaha dhaqaalahoo dhan annaga ayaa, magaranaysaa, runtii deegaankayga ku yaalaan. Marka politically maadaama win garaynay, militarily waan win garaynay, socially waan win garaynay, magaranaysaa, economicallyna waan win garayn doonaa insha Allah. Waxaan u sheegayaa qurba joogta inay, magaranaysaa, fundraising baa la samayn doonaa, shirar waaweyn oo caalami la isugu iman doonaa. Qurba joogta dhammaanta Yurub joogta waan safri doonaa. Waxaa la doonayaa fundraisingka laga qibaato oo xukuumadda la dhisaya ee, magaranaysaa, Ayatullaahi oo fareen uu hogaaminayo in la garab istaago. Odayaasha siyaasadda hore uu inoogu jirayna waxaan leeyahay ha ku noqdaan dalkoodii iyo meesha ka yimaadeen, waayo politically waa fail nimankaas, way dhinteen. Waa nimanka la khiyaamayo 2023-ka la leeyahay doorashaa loo qabanaya ee aaminaya. Odayaal bay aaminayaan masaakiina oon waxba barano, xataa dugsi sare ka bixin, xataa digri diploma xataa ma haystaan. Dadka noocaas la dhegeysanaya warniyo meeshan fashil weyn baa ka taagan. Marka waxaad ii sheegaya, magaranaysaay, waxaa loo dagaalamayaa, we are fighting, waxaan inagu u dagaalamaynaa oo hadafkaygu yahay inaynu meeshaa ka dhigno boqortooyo. Markii horeba xilligii Sultaan Cabdilaahi 1600 meelahaas dowladda Ingiriis waxay ku tiri boqortooyo aan ka dhigo. Suldaankii guud ee beesha Garxajisa Ciidagale xilligaaba boqortooyo la rabay in laga dhigo, innagaa diidnay. Laakiin maanta xataa ninkan iminka Ingiriiska jooga ee Gavin William la idhaahdo waa ogoliyey, isaga laftiisu waa ogoliyey meesha in boqortooyo laga dhigo. Niman badan oo siyaasiyiina sida Charles oo kale, ninka, magarasa, siyaasiga la idhaahdo caanka William Gavin William, nimankaasoo dhan meesha inay boqortooyo ka dhigno oo ay wax nala qabtaan way ogoliyin. Wuxun bay rabaan inay hawshii, magaranaysa, ay implementation ku samayno, hawshii dadkii wacyigelino, narrative cusub ka jeexno, dadka u sheegno, magaranaysaay, in the way forward, in hore loo socdo, dadka hore loo socdaa, qaranku hore u soconayaa, Garxajisland horey u soconaysaa ama boqortooyada Garxajis Kingdom. Magacu waxa la doonaa laga dhigaya, inkastoo magacaas iminka si temporary aanu qaadano. Calankana waa la bedelayaa, calankaas waa la bedeli doonaa, calanka midabadiisa waxaas ma raba inaan kasii hordhaco, laakiin wax badan baa la samayn doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya, waa ogtiino, wakti yar bay nagu qaadanaysaa inaynu soo afjarno Muuse iyo waxaan meesha ku hayo iminka. Markii horeba oo kii lahaa Gooja Caddaa laga soo saaro ee habeenkii loo soo saaray Muuse 25-kii bisha, anigu xog baan idiin sheegay. Gaadiidkii loo soo saaray waxa uu Muuse rabay inuu buurta ku weeraro, ma faham? Nimankaa Dhulbaante ayaa Ilaahay subxaana watacaala habeenkaa maynu ogeyn oo waxaa laga yaaba inagu dee warkaa maynu hayn.
Laakiin iyaga ayaa chance-kii ka faa'idaystay. Habeenkaas waa habeenkii ay soo weerareen Gooja Cadde, markay Muuse ka soo saartay ciidankiisa. Isagu wuxuu islahaa nimankan Gacan Libaax ku jira aad iyagoo hurda aad mirtid, shan shan magarasaaye, shan meelood aad ka geshid, aad leysid buu islahaa. Soo ma garan? Markii uu soo saarayna, nimankii intelligence-ka ee ku jiray meesha, ama Ina Cambaashe ahaado ama hebel kala ahaado ama ninka la dhahdo ciidanka Ina Cambaashe ka mid ah, Xasan la dhahdo ha ahaadaan, maha waxay doonaan ahaadaan, inay warkaa gudbiyeen waan uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Waayo habeenka waxaa laga yaabi lahaa in magaranaysaay loo samayn lahaa magaranaysaay weerar dee gaadmaa in lana soo gaadi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku furtay Dhulbahante ayaa magaranaysaay habeenkaas. Dadka qaar ba waxay leeyihiin siyaasadda Dhulbahante way soo degdegeen inay dib u dhigaan dagaalka hayd, laakiin may hayn, si waktigii ugu habboonaa bay soo qaadeen. Waayo Gacan Libaax baa la rabay inuu soo afjaro. Waayo mar walba siyaasadda Dhulbahante lafteeda dee annagu magaranaysaa political support baan siinaynaa. Mar walo ay dee gudaha wax ka dhacaanba, Dhulbahante culays waa ka yaraanaya. Iyaga laftooda anagu dee dan weyn bay nagu qabaan. Runtii marka laga hadlayo, political condition baan leenahay, oo waxaa laga yaabaa Gacan Libaax haddaanay ku furnaan lahayn dee guushan may keeneen. On the other side of the account, marka dhinaca kale laga eego, Dhulbahanta guushan dambe keeneen. Soo ma garan? Waayo de anaa ciidankii lay soo saarayba. Waayo gapkan ay ka faaidaysanaya waxa weeye waa gapkan Gacan Libaax weeye. Aan iyaguna saa iyaguna magaraysa faa'iide nugu aan ugu nahay, ayaguna nugu yihin. Waan ogni, waa la isku danaysanaya. Meesha dan baa taala, meesha dan baa taala. Iyaguna inay chance-ka ka faa'idaystaan, anuguna ka faa'idaysano. Waayo weliba waxa ka sii daran dagaalka cidhifka ama Oog iyo meeshaas is high risk ma, high risk ma. Waxaa more riskiya dagaalka gudaha, xarbiga magarasa daakhilka ah, istiraatiijiyada dagaalka. Nimanka istiraatiijiyada dagaalka yaqaana, dagaalka gudaha ee sokeeye ayaa more danger, magarasa more risky, high risk, kasii khatarsan kan xuduudda. Oo kan waa la arkayaa oo dee xuduuddii way fog tahay oo caasimadii uma dhowa, dekadii Berbere uma dhowa. Kaas mar dambe oo laisla soo jabin baa lasoo gaadhay. Laakiin dagaalkan guduhu, Dhulbahante inay jabhadda gudaha ay naf iyo maalba duldhigaan danba iyaga u tahay. Sababtay dan ugu tahay waxa weeye dagaalka gudaha ayaa ka khatarsan kan magaranaysaa Gooja Cadde iyo meelahan banaanka la isku cayrsanayo. Meelahan banaanka la isku cayrsanayo een dekad lahayn, een madaar lahayn, een caasimad weyn lahayn, waa tuulayaal dee. Inagana tuulo uma baahno, tuulo uma baahno. Annaga waxaan rabnaa inaan caasimadaha qabsano, dekadaha qabsano, main pointska qabsano, madaarada qabsano. Systemkana markaasaa laga takhalusay, marka madaarka iyo dekadaha iyo waxaa la qabso. Marka waxaan leenahay Dhulbahante waxaa laga rabaa ama SSC inay xoogga siiso jabhadda, almaal wa nafiis intaba ku taageerto, si iyagana ay hadafkooda iyo goyitaankooda iyo hawshooda ay wataan iyo deegaanada ka maqan ay usoo ceshadaan. Waa sababta qura ay iyaguna ku guuleysan karaan inay jabhadda wixii ay magarasa la qaban karaan la qabtaan. Waana ogtiin dee inaan wax badan aan u taagannahay, ay jabhaddu u taagan tahay, maadaama ay ku jirto dagaalku midna waa exterior, midna waa interior. Dagaalka interiorka ayaa more riskiya. Waan ognahay haddaan dagaalka intii magaranaysa ay habeenadii hore sii wadi lahayn oo dagaalka magaranaysa gudaha wadi lahayn, maantaba lama magaranaysa lagama hadleen oogi waxa lagama hadleen. Somaliland waqtigan aan la hadlayo caawadaas annaga ka talinayn, dalkuna wuxuu ku jiri lahaa crisis buu ku jiri lahaa. Muusena u baxsadaad maqlay caawa, caawa soo maaha, habeen soo maaha. Haddaan kusii wadi lahayn more 3, 4 days, 7 weeks, haddaan kusii wadi lahayn caawa Muuse u baxsan lahaa. Laakiin waxa weeye magaranaysa we have to double our efforts. Anigu dadaalkayga waan sii wadaynaa, iminkaan dee sii laba jibaari doonaa. Waxaan soo gaarsiiyey odayaasha iyo dadka maaragtay isdaba meereysanaya iyo dadka magaranaysa ay lugta haya jabhadda, dadkaasaana soo gaarsiiyey. Kursigay rabaan caawa iyagaa ku fadhiyi lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu nagu dawgalay dad siyaasiyiin oo dhintay oo waxba garanayn, odayaal hunguri bartay oo meelaha ordaya oo dila international brokers noqday, dilaalin noqday. Waxaasa Ilaahay magaranaysaa lugta noo. Caawa laguma wada hadleen. Caawa Hargeysa anaa ka talin lahaa, anaa ka talin lahaa caawa. Muusena wallahi oo bilow talayana ku sokeeyeen wadanka uu magaranaysa guriga ka dhistay leesho Ingiriiska ya London Park buu joogi lahaa, London Park haddaan la qaban bade.
Ma fahamta? Ciidamadii guduhu way diyaarsanaayeen, wax walba way diyaarsanaayeen, laakiin waxaan ka socon kari weynay waa odayaasha iyo heshiisyada iyo nimanka mu'aamarada waday ee waraaqda soo qoray. Iyaga laftooda way ogaayeen. Nimanka mu'aamarada soo qoray waxay ogaayeen in dagaallo waaweyn ay kusoo fool leeyihiin. Markaa waxay rabeen setback bay sameeyeen, waxay rabeen inay setback sameeyaan, dadka inay dib u dejiyaan bay rabeen, soo ma garan? Oy dee yidhaahdaan go'aanadan soo qortaan. Waa la ogyahay go'aanadan la soo qoray inaan waxba ka fulayn, waa la ogyahay. Go'aanadani they doesn't work, hada ma shaqaal, ma shaqaynayaan, waan ogni. Laakiin waxaa la yidhi nimankan dagaalka inagu soo wada aynu deg deg emergency case samayno, aynu nahno wax walba waan ka tanaasulnay, wax walba waan ogolaan. Waraaqda way soo qoray, waraaqda way diyaarsanayd. Markii hore waraaq kalaa diyaarsanayd. Markii hore aan dagaalkaas Gooja Caddi waxaasu dhicin waraaq kalaa diyaarsanayd, laakiin waraaqdii waxbaa laga bedelay oo go'aanadii oo dhan waa laga tegey. Markii hore waxaa la rabay in la idhaahdo ururadaa la gelaya, laakiin wallaahi waa la bedelay waraaqda. Waraaqda markii hore computerka ku jirtay qaabkii loo qoray waa la bedelay, dhammaan waa la bedelay. Gebiga wax waraaqda ku qornaa waa la bedelay. Waxaa lagu qoray arrimo wanaagsan: doorashada waa la qabanaya, waxan baa la samaynaya, ciidanka waa la saamaxayaa buurta saaran, magdhowgaa yar iska bixiya. Ma fahamta? Waa la fudaydiyey. Waayo Muuse de waa dhaawac. Qofkuna hadduu dhaawac yahay kula dagaalami kara maayo. Ninku hadduu dhaawac yahay dee waa nin dhaawaco kula dagaalami kara maayo. Marka intaa dhaawaca uu iska samrayaa, sariirtiisu ku jiifayaa, sharaabkiisu cabayaa. Maalinta uu soo kaco, uu recovery dareemo, uu awood dareemo, ee waxaana ka kala degaan, ee ciidankan magaranaysaa dego, ee magaranaysaa ee commissionka eeg, dhegeysta midaad sheegay. Meel baa waxaad ka tusaya dadkiinan cawaan baa tiri. Dhegeysta, nin aqoonyahan aan ahay, master degree, meel baa waxaad ka tusaya. Waxaad ka tusaya waxa weeye commissionku waa reerkiisa, commissionka doorashooyinkiisa waa reerkiisa, ka maxkamadda u joogaana waa inaan adeeruyi odaygii kale Saleebaan Munaafaq ama Saleebaan Gaal, odaygii loodhan jiray ee magacaa xun lahaa, halkan buu joogaa. Muusena halkan uu joogaa. Dhammaan shanta afartii awoodood ee waddanka ama magaranaysaa executive isaga haysta, judiciarygiina isaga haysta, legislativekii maca golihii baarlamaankana gacanta lagu haya. Saddexdii dhadhaarba isaga gacanta ku hayee. Doorashadu qabanaya may sheegi kartaa? Markaa doorasho maca hadduu dhaa waa la qabanaya, uu tartan beena sameeyo, wuu ku shubanaya. Kuwana hadhow baa dooxa lagu daadinaya, dooxa Hargeysa la leeyahay codkiina ka qaata, dooxa lagu daadinaya. Marka waxaan in la bedelay inuu magaranaysaa haddii waraaqdana saxtay inuu idhaahda guddoomiyaha commissionka waan eriyey, nin dhexdhexaadaan ka dhigay, kii maxkamadda waan eriyey, dhexdhexaad baan ka dhigay. Haddii kale hadhowba maxkamadda waraaqa loo qoray waxaa la leeyahay tafsiir sharci soo sameeya, tafsiir sharci soo sameeya. Marka Aadan Xaaji Cali haddii lagu dhaha tafsiir sharci soo sameeya, dee tafsiirku soo sameynaya waad garanaysa. Tafsiirku soo samaynayo 100 jeeroo horaad daawatay, de haddaad mid kale rabto waa lagugu celin doonaa, sugdi sug. Marka waxa weeye waxbaa meesha waxaan idin tusayaa dadkaan ilaa hadda qancin ee doorashay waxaa ka sheekeynaya ayaan hoga tusaaleynayaa, angles badan wax ka tusaya, dhinacyo badan wax ka tusaya. Waayo dadkani waa dad magaranaysa la abuse gareeyey oo maalin walba beenta aaminaya. 100 sanoo soo socda kursi laguma ogola. Etoobiya la keensanaya, wadamo kalea la keensanaya, meesha in boqortooyo laga dhigaa la doonaya, jabhadaada lala dagaalamaa la doonaya, adiga lagu soo afjaraa la doonaya, saasaa la doonaya. Muuse qorsaa uu rabay waxa weeye inuu Etoobiya meesha keeno, idhaahdo dekadii baa lagu duulimaad yahay, Imaaraadoo kasoo kaca, hub keena, hubna siiya, nimankan buurta ku jiraan khatar nuga annaga. Muuse wuu isogyahay, Muuse waa og yahay inay Dhulbahante in khatarta ugu weyne aanay Dhulbahantahayn, wuu ogi Muuse in Dhulbahante lala dagaalamo iyo inaan he doesn't care, waxaa shaqadiisa maaha. Muuse in Dhulbahante iyo lagu noqdo magaranaysaa meesha la yidhaahdo meelahan dee xuduudan beenta la sheegayo, xuduud beenaadkan, waxaa isaga waxba kama gelin, soo ma garan? Xataa Laascaanood in magaranaysaa ay saa ahaato Khaatumo waxba kama gelin, oog taasuu rabaa. Laakiin isaga waxaa khatar weyn ku ah waa jabhadda Gacan Libaax. Waayo isagu hadduu ku guulaysan lahaa wuu seexan lahaa. Waayo hadduu ku guulaysto dee jabhad dambe mar dambe magaranaysaa soo imanaysaa ma jirto, wixii way lumaysaa. Ta kale waxaa dhacaysa magaranaysaa nimankan uu leeyahay waa la daynayaana ma daynayo, markuu awood u helo wuu laynaya.
Oo fareen nin aaminaya maa Muuse uu yaqaanaa. Muuse Hooley oo fareen hinowis si wanaagsan buu yaqaanaa, ma aaminayo. Dad baan maqlaya dalku ka baxay, dalku ka baxay baan ku qoslay, aad baan ku qoslay arrintaas. Ma hooyadaaba Hargeysa iskale? Aniga Hargeysa iskale, warya, aniga Hargeysa iskale, aniga Hargeysa asaasay. Qofka martidaaba ka baxaya oo fareen baa baxay, halkuu qabanaya markaa? May sheegi karta meeshu qabanayo? Bal waxaas kugu sheekeynaysaan eega, waxaasaa la joogtaan Facebook soo ma? Facebook waxaasaa la joogtaan soo ma? Oo fareen baa baxaya, oo fareen halkuu tegaya markuu baxayo? Waaba ceelkiisii buu joogaa. Buurtan Gacan Libaaxna aniga awogii shanaad baa ku aasan. Berberana aniga iskala Cilmi Boodhari baaba deganaaba 1600. Waaban baddaan idku guraya, wallaahi ima bilah wadiisu socda. Haddaanan badda dhammaantiin badda Berbera haddaanan idku gurin, shacabka horta kuma jiraan. Shacabka raallaa, shacabka istajiya, shacabka Berbera, please cool down, istajiya. Shacabka Berbera ha istajiyaan. Anugu maan odhan shacabkaan ku guraya, ma odhan saas, been yaa laiga sheegi. Nin mas-uulaan ahay. Shacabka annagu ku gurmayna badda, waxaan ku guraynaa dhegihiina nasiya, si wanaagsan noo dhegaysta. Wataciyaha udunun waaciya buu Ilaahay leeyahy. Annagu dadkan badda ku guraynaa maaha shacabka, maaha shacabku, waa masaakiin. Maalin walba laydhka magarasa lagu qaaligareeya, maalin walba magaranaysa nin maayara ku dul shaqaysta. Waa waxa meeshaa jooga ee tuugada ah ee ummadda xoolaheedii ku naaxnaaxay, kuwaasaa badda lagu guraya. Laakiin qof shacab oo reer Berbera waa shacabka iyaga, iyagaan difaacaynaa. Shirkadda tuugada ee DP World Ethiopia oo sheerka labada share mataqaanaa, sheerka Ethiopia iyo sheerka DP World marka la isku daro, iyagaa ka share badan dalkiiba oo la qaatay, waa la bixiyay dalkii, soo ma garan? Xataa Somaliland la sheegayo iyagaa ka share badan marka labada share la isku geeyo, ma fahamti? Marka waxa weeye baddaa lagu guraya shareska anagu yaa sharci maaha, waa magarasa, waa non valid, sharci maaha. Yaa la galay heshiiska? Sacad Cali Shire iyo Muuse Bixi iyo Siire la galay, waa nimankii dalka iibsaday wey. Badda la iibiyey baan dib u soo celinaa. Baddii waa la iibsaday, dekadii waa la bixiyey, garoonka Berbera militariga Maraykanka ayaa laga iibiyey. Marka waxa weeye dowladahaas annagu aan magaranaysaa u digaynaa waxa weeye dowladda Russia la keenayaa. Weliba Ruushkan aad u jecel inaan nimaadno, maadaama ay Maraykanku meeshaa joogaan. Russia ayaa siyaasaddiisa kusoo horjeeda, Ruushkaa la keenaya meesha. Markii horena dekedan Ruushkaa dhisay way. Waxaan ku noqonayaa istaraatiijiyaddan markaa caawa idiin sheegayo, hadalka kusoo ururinayo, ilaa shan qodob baa idiin sheegay. Si wanaag barnaamijkana sii gudbiya. Qaybta TikToka ayaan live ka noqon doonaa. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa habeenadan aan arkayo in la leeyahay lagu qasbayo sawirkii Muuse qaata, qaranka qaranka, wax sheeka noocaasa. Habeenadan dumarkiina waa la kaxaystay, dhalinyartiina waxa weye waa la biisgeliyo. Dad baa kolba dhinac wadoodo leh qaranka qaranka. War qaran aan innaga ahayni ma jiro. Qaranka innaga ah, qaranka innaga magaranaysaa ay awood ku haysana, innaga imika dalka maamulna. Qarankeena ka sheekee, laakiin qaran kale lama rabo inaad ka sheekeyso. Ciidamadan la geeyey oogna waxaan sheegayaa iskaga soo baxa. Waan ognahay ciidamadaasu ma tababarna, hub ma haystaan, waxba saanada ma haystaan. Weliba waan dii digayaa, waxa weeye nimanka Dhulbahante hubkii ugu badnaa iyo saanadii ugu badnaa bay haystaan. Wallahi markaa Burco lagu murmaya, Burco ayaa lagu murmayaa meesha laga soo baxo. Iyagana waxaan leeyahay dhalinyartaas lasoo khaldayo ha la badbaadiyo. Geopolitics waa isbedeshay, Red Sea-ga gacanka magarasa Red Sea-gu isbedelay. Waxaan u sheegaynaa oon magarasa qodobada raba inaan sheego. Marka waxa weeye, kow, ciidanka oog wixii magarasa ku jira ee dhalinyara ah iskaga soo baxaan, waa inay ka soo baxaan, waa dagaalka soo socdaan ognahay, toos baa loo soo weerarayaa, mar dambe lays hor fadhihi maayo. Waa maqlaysaan xalayta Cabdimadoobe, iskaga soo baxa meesha intaynan ku dhiman. Ciidankaas wax saanadu haystaan ma jirto, waxay haystaan ma jirto. Way laba, waxaanu sheegaynaa inaan xoojinayno qaabka loo qabsan lahaa dekedda. Dekedda Berbera wax yar bay noo jirtaa, dhowr kilomitir, insha Allah waa la qaban doonaa. Saddex, waxaanu sheegayaa jabhadda Gacan Libaax waa sideedii, way kasii awood badan tahay, way kasii laba jibaaran tahay. Waxa weeye magaranaysaayey waanay sii jiraysaa insha Allah, dalkana iyadaa maamulaysa. Afar, waxaanu sheegayaa qurba joogta shirar baa la qaban doonaa, fundraising oo magaranaysa dhaqaale lagu ururinayo, sanduuq baa la samayn doonaa, dhaqaalaa loo baahan yahay.
Dhaqaale aad iyo aad u badan baa la doonayaa. Dadka culimmada baa magaranaysa dhaqaalahaas lagu wareejin doonaa. Iyagaa dadka la hadli doonaa, waxay sheegi doonaan, waxaa la fadwoon doonaa in jabhadda Gacan Libaax ay xaqudiri tahay oy magaranaysaa ay jihaad ku jiraan, xaqa ay ku jiraan, oy la dagaalamayaan daaquud iyo dad xaaraan quutayaala oo dalka magaranaysa Etoobiya ka iibiyey ay la dagaalamayaan. Fadwadaas culummada insha Allah ka soo saari doonta fadwo narrative-ka insha Allah dadka la jeedin doonaa, waxaana loo sheegi doonaa magaranaysaa waan ognahay meesha magaranaysa hoggaan xumaa ka dhacday, hoggaankanna waa la bedeli doonaa. Odayaashan dhaqanka meesha inoo jooga iyo waxaan siyaasiyiintana laga bilaabo saacaddaas Dhulbahantana waanu sheegaynaa iyo SSC, wixii ninkaa Muuse la socda annaga naguma shaambadayn kartaan, annaga nama matelaan, wax go'aanan ka qaadanaa ma jirto. Qof waloo iyaga la fikirana waxba yaan laga dhegaysan, ciduu matalaana ma jirto. Waay systemkaygaan soo dhisan doonaa, dadka idla shaqayn doonaa keeni doonaa, dadka magaranaysa systemkan sii wadi doonaa idiin keeni doonaa. Marka insha Allah waanu soo wada xidhi doonaa. Barnaamijka waxaan kusoo afmeeraya, aan kaga baxaya. Muuse waa jabay, godkiisii baana biyo ugu soo waa dhiig baxay ninkani. Xabadaa ku yaala jirkiisa meel walba, waxa weeye waa finish weeyaan ninkaasi. Annaga chance ma siinayno, chance ma siinayno uu kusoo kawdo oo magaranaysaa uu recovery ku helo ma siinayno. Dhakadaan kaga istaagaynaa, waanu iskaba raacinaynaa. Xagga TikTok insha Allah live-ka igala socda barnaamijkana haddii soo gaaro share gareeya. Wixii warana halkan ku xidhnow, wax yar kadib aan soo noqon doona insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guuleysta dhammaantiin, muuqaaladana mar walba sii gudbiya oo share gareeya. Xaqiiqda warkuna jabhaddii way saaran tahay, waanay dagaalami doontaa insha Allah haddii la dhahdo, guulo weynna way keeni doontaa.